رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واصف حياتي قرآن. لله لله يرفع أملي لله ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله لين خصم ونرضوان. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واصب حياتي قرآن. يا نور يا نور يا محكم يا تنزيل لمحمد عا جبريل برب العرش دنين للعالم والإنسان. تكبير تكبير للحافظ وهو صغير، رباه العين كريم ليكون فجر اليصير لين هدا ودد الأكوان. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واصب حياتي قرآن. الله الله اللهم اجمع.
Qiimaha badan, mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa marti sharafta qiimaha badan, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda awqaafta iyo waxa weeyaan arrimaha diinta, Sheekh Khaliil, iyo ku xigo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, iyo culimmada kale ee waxa weeyaan magacyadooda soo koobi karin, iyo waxa weeyaan Doctor Khadar oo isaguna waxa weeyaan muuqda, Abwaan Qorane oo isagu waxa weeyaan ka mid ahaa mas-uuliyiintii ugu horreysay ee waxa weeyaan xagga waqtigana soo ilaaliyey. Waxaa kaloo ii muuqdaa walaalkeen Barkhad Cabdirasaaq waxa weeyaan Rakuub. Ma soo koobi karo kolley, waxa weeye mas-uuliyiin aad waxa weeyaan meeqaam sarreeya ayaa nala jooga. Sheekh Almis Sheekh Yaxye oo waxa weeyaan isaguna ka mid ahaa mas-uuliyiintii waxa weeyaan ugu horreysay ama marti sharaftii qiimaha lahayd ee waxa weeyaan ugu hortimi. Kolley xafladda way noo socotay oo waynu bilaabanay innaga oo khilaafayna ee dhaqankii ahaa in waxa weeyaan dadku ay ku tala galaan waktiga la iclaamiyo maahae xoogay kadib ilaa islaanta laysa soo gaarayo, hadhow baad yaro tegi doontaa. Taa innagoo waxa weeyaan soo afmeerayna oo ilaalinayna waktigii aynu ugu talagalnay, xafladda waynu bilaabanay, qeybteedii horena way noo furantay. Hadda waxaynu bilaabanaynaa qeybtii labaad. Qeybta labaad xafladda haddaan soo dulmaro, caawa waxaynu u fadhinaa daafurka buugga fatwada Sheekh Maxamed, fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, ee walaalkeen uu qoray Mustafe, inaynu caawa halkan ku soo bandhigno. Aan kusii soconno kelmadaheennii. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa kelmadda.
Dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee ka soo qayb gashay xafladdan boqoran, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, anigoon kala qaadqaadayn manaasibtooda iyo xilalkay hayaan. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, kolley habeenkoo waxa weeye munaasibadoo gabaabsi ku dhow iyo kelmado dambe oo iga dambeeya, waxaan kusoo koobi doonaa kelmaddeeda saddex qodob. Kelmadda koowaad waa mahadnaq ayay noqon doontaa. Kelmadda labaadna waa hibayn, hibaynta buugga iyo sifayntiisa. Kelmadda saddexaad ama qodobka saddexaadna wuxuu noqon doonaa dardaaran iyo bushaareyn aan idigu bushaareynayo. Kelmadda koowaad haddaanu imaado mahadnaqa, awalan Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa waalidkay oo igala joogto hooyaday qaali, anigoo jeclaa dareenkaa farxadeed inuu ila wadaago aabbaha, Ilaahay ha u naxariistee, isagoo igu ku dadaalay in aan heerkaa gaadho, iguna soo tabcay. Waxaana rajeynaya inaad u ducaysaan insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxa weeye miisaanka xasanaadka ugu daro kitaabka iyo dhammaan dadka akhrin doona ee ka faa'idi doonta in uu noqon doonto sadaqa jaariya insha Allahu tacaala.
Waxaa kaloo aan mahadnaqayaa oon si gaara ugu mahadnaqayaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir oo isiiyey sharafta in aan uruuriyo oo aan qoro fatwadiisa. Waxa weeye taasoon odhan karo waa fadli dheeraada oo Ilaahay aniga igu manaystay, anigoo u mahadnaqaya. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa iyo mar saddexaadba oon si gaara ugu mahadnaqayaa naadiga Tawaasul oo waxa weeye xafladdan aadka u qiimaha badan soo qabanqaabiyey oo muddo ka badan 6 bilood waxa weeye qabanqaabadeeda ku jiray, iyadoo maraaxil badan ay soo martay. Waxa weeye naadigaas insha Allahu tacaala waynu ka warhayn doonaa, iyagoo ila garab taagnaa hiil iyo hooba muddada aan buugga waxa weeye qabanqaabadiisa iyo xafladdiisa aan ku jiray. Waxaan ugu dambeyntii u mahadnaqayaa shirkadda buugga daabacday ee Hillpress oo waxa weeye iyaduna hiil waxa weeye ugu jirta soo noolaynta qoraalka iyo akhriskaba. Intaa haddaan kaga imaado kelmadda mahadnaqa, waxaan ku xigsiinayaa hibeynta buugga iyo sifayntiisa. Waxaan u hibeynayaa buugga dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda diinta Islaamka rabta inay barato ama ha ku guda jiraan waxa weeye ama hadda iminka inay rabaan inay bilaabaan. Sifaynta buugga haddaanu imaado, buuggu wuxuu ka kooban yahay 9 mawduuc oo kala ah salaada, soonka, sekada, xajka, iibkiiyo mucaamalaadka, guurkiiyo furninka, dhaxalka iyo masaa'il guud. Tirada guud ee buugga uu ka kooban yahay waxa weeye 765 su'aalood iyo jawaabahoogii, taasoo aan u habeeyey una qaybiyey abwaabta fiqiga si ay ugu fududaato qofka raba inuu su'aal gaara ama mawduuc gaara uu ka baadho, waxa weeye si gaara ay ugu fududaato. Intaa haddaan kaga imaado sifaynta buugga, waxa weeye buugga wuxuu ku dhashay qoristiisu muddo 4 sano ka hor ah. Dabcan kiliib yaran duubay baad wada daawateen. 2016kii ayaan maalin maalmaha ka mid ah aan ku soo toosay inaan waxa weeye uruuriyo fatwada, taasoon odhan karo waa waxa weeye waafajin Ilaahay uu waafajiyey. Ra'yigaasi ama hamigaasi markuu igu dhashay waxaan u soo bandhigay walaalkay Ismaaciil Axmed Dakhare, Ilaahay khayr ha siiyo, oo si fiican ii soo dhaweeyey, igulana garab galay wax kastoo buuggaas uu ku hirgelayey. Kadib sheekhaanu isku raacnay, sheekha Ilaahay khayr ha siiyo aad buu ii soo dhaweeyey. Wuxuuna igu yidhi wasaaradda warfaafinta u doono waxa weeye masaa'ilkii su'aalihii la weydiin jiray. Kadib waan tegey 2019kii ayay duruuftu ii saamaxday inaan buugga bilaabo oon uruuriyo. Muddo waxay ku qaadatay 6 bilood ah oo aan si maalinlaa u qori jiray. Kolley dabcan jaamacadda waxaan dhigtaa Madiina, Kuliyatulmasjid Nabawi, gelinka horaan dhigtaa, gelinka dambe marmarka aanan gelinka hore jaamacadda lahayn laga bilaabo casarka ilaa salaada subax bay marmar igu qaadan jirtay in aan waxa weeye qoro oo aan habeeyo. Caqabadihii igu muhiimsanaa ee buugga iga soo maray haddii aan wax ka tilmaamo waxay ahaayeen anigoon helin su'aalihii sheekha laga weydiin jiray barnaamijka Dariiqa Toosan, kaas oo uu sheekhu Allah khayr ha siiye ii tilmaamay oo igu yidhi waxa weeye wasaaradda warfaafinta u doono. Kadib markaan u tegey aakhirkii uu mas-uul wasaaradda warfaafinta ka tirsan uu iigu jawaabay waa hanti qaran oo lama bixin karo. Waxa weeye de waxaan odhan karaa hantidii qaranku wataa ummaddii anfacday, sheekhana dhaxal u noqotay. Insha Allahu tacaala qodobka kelmaddeeda saddexaad ee ugu dambeeya haddaan kusoo gebagabeeyo waxa weeye bushaare iyo dardaaran. Waxaan idin bushaaraynaya insha Allahu tacaala sanadka hadda bilaabmi doono, Ilaahay hayna gaadhsiiye, khayrkiisana hayna siiyo, in aan soo wado kutub uu ugu horeeyo fatwada sheekha oo carabi ku qoran insha Allahu tacaala, anigoo rajaynaya inaan su'aalaha dee barnaamijka inta ka dhiman aan heli doono si aan majallaad kale ugu kordhin karo, iyagoo ay ka mid yihiin bugaag kale oo mawduucyo muhiima ka hadlaya, tiradooduna ay 8 ku dhowdahay, hadda wixii dambe ma sheegi karo. Bushaaraha haddaan intaa kaga imaado, dardaaranka aan ugu kelmaddeeda kusoo xidhaya waxa weeye waxaan kula dardaarmayaa ka dhalinyaro ahaan iyo ka qoraa ahaan iyo dhalinyarta rabta in ay bulshada wax ku soo kordhiyaan in mas-uuliyiinta hadday mas-uuliyiinta kala duwan, hadday noqoto madax, hadday noqoto culimo, hadday noqoto ashkhaas bulshada dhexdeeda magac ku leh, in ay bulshada ama dhalinyarada rabta in ay bulshada wax ku soo kordhiyaan Ay aad iyo aad u soo dhoweeyaan oo ayna niyad jabin, waxa weeye ay garab istaagaan oo hiil iyo hooba ay la garab istaagaan, waxa weeye ay una noqdaan tusaalayaal wanaagsan. Aad baan dhammaantiin idigu mahadnaqayaa. Kolley wakhtigoo kooban intaasaan kusoo koobi lahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Culimada, dhalinyarada, haweenka, qaybaha kala gedisan ee bulshada ee ka soo qayb galay munaasabaddan caawa lagu daafurayo buugga fadwada Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay in caawa aynu joogno daafurka buugga fadwada Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ee uu qoray Sheekh Mustafe Xaaji Axmed Cali. Dhammaanteen waxaynu kororsanaa oo aynu ka faa'iidaysanaa aqoonta kala gedisan ee uu inoo soo tabiyo sheekha weyn Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, haddii ay tahay inaynu idaacadaha kala soconno, iyo haddii ay tahay inaynu masaajidka ugu tagno, iyo haddii ay tahay TV inaynu kala soconno intaba. Qudhaydu ardaydaa Sheekh Dirir ayuun baan ka mid ahay. Marar aan si toosa uga dhigan jiray waa jirtay masaajidka Rusheeye oo saddex kitaab uu noogu dhigi jiray, iyo mar maxadka Godar 2005-tii meelaha Khamiistii Jimcaha loogu dhigi jiray. Buuggan waxaan ka war helay horaantii sanadkan 2020-ka oo ila soo xidhiidhay Sheekh Mustafe Xaaji Axmed Cali oo ah qoraaga buuggu. Markaa taariga laysoo tuhmayey may ahayn aqoon diineed ee waxay ahayd in aan toosin karayo qoraalka afka Soomaaliga. Markaa qaybo fara badan oo kala gedisan ayuu ka kooban yahay. Waa mahada leh in waajibaadkaygii qof ahaaneed aan ka gutay. Guud ahaanna waa buug ifii aakhirada waxtaraya, ama waa sadaqad jaariya oo soconaysa ama u soconaysa qoraaga iyo sheekhaba inta ay nool yihiin iyo markay geeriyoodaanba. Ilaahay ha ka abaalmariyo dadaalkaa, waan hambalyaynayaa. Laakiin guud ahaan waxaa aada u yar buwaagta diiniga ah ee ku qoran afka Soomaaliga. Culimmadu halkaa way ka gaabiyeen. Waxaa laga yaabaa haddii sheekh imika buug aad u keento inuu sheekhu akriyi yaqaano afka Carabiga, laakiin afka Soomaaliga aanu akriyi karaynin ama aanu kicinayninba. Marka waxaan leeyahay culimay, halkaa waad ka gaabiseene, afku waa afkeenniye, barta oo qora. Inta badan culimadu waxay u badatay orators ama rag khudabo ah oo si wanaagsan wax u jeedin karaa, laakiin cidda qori kartaa way kooban tahay. Beri baan ku qorayay Qur-aankii sayniska laydhaa, Sheekh Almi Shaqiixiyo halkaa fadhiya oo keliyaata ayaa culimada ereyano ku soo daray, waxna ka yidhi, aqoonna igu biri, intii kale afkaa ku adkaaday. Kelmadda xifaalaha waan jeclaa inaan mar si toosa uga idhaahdo meel culimo badani ay joogto. Buugga waan hambalyeynaya qoraaga, sheekhana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr, aqoontaadu waa mid soconaysa. Buuggana dee dhammaanteen aynu iibsano, ugu yaraan 500 ee caawa halkaa fadhida aynu ku kacna baan leeyahay oo aynu iibsano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta waan yaro khajilayaa marka ammaanta lagaa yaro badbadiyo, aadna lagu xayeysiiya, waxaad tidhaahdo ma garanaysid. Khayr Allah siiyo walaalaha halkan waxaanan ahayn igu sheegay. Raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsihi. Qofku uu yaqaanaa naftiisu waxay tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu inaga dhaafo wixii aan ahayn aynaan ahayn laynagu sheegay. Intaa kadib, anigu isuma haysto mufti iyo sheekh weyne, ardayda ayaan ka mid ahay. Maasha Allah, rag culimaha iga aqoon badan baa jira, kuwii hadda ay ka mid yihiin dakaatiro inoo soo kordhay baa jira oo Doctor Khadar ka mid yahay. Waxaase laga yaabaa un markuu qofku yaro dadaalo in wax isku biirbiiraan.
Mid daacadahoo ikhlaasa Allaha ka dhigo. Intaa kadib, dadka goobta fadhiya aada bay u badan yihiin, waanay mahadsan yihiin. Wakti dheerna waa fadhiyeen. Waynu wada mahadnaqaynaa dhammaantood, madaxdeena sharafta leh, culimada iyo rag iyo dumarba. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa ninkaa dhalinyarada ah ee dhalinyaradii wax naga dhegaysanay kase kasoo dhex baxay. Jazaaka Allahu khayran, khayr Allaha kaaga abaaliyo. Waynu ogsoonnahayoo qowlkiiyo qoraalku way kala duwan yihin. Waxaa laga yaaba waxaad ku jeedisay 5 mir markay qoraal noqoto wuxuu u baahan yahay saacad. Af Soomaaliguna wuu tarmaayo, aada buu u badan yahay. Qoraalkii akhriskuna naadigaas uu samaysan yahayna wax aada u cajiiba weeye. Mawhibada Soomaalidu aanay ku badnayn si aynu dhiirinayno oo sida looga faa'iidaysto maktabadaha waa cilmi gaar ah. Wuxuu u baahan yahay qofku waktigii munaasibka ahaa, goobtii munaasibka ahayd, kitaabkii munaasibka ahaa, shaksigii munaasibka ahaa. Intaa markuu isla helaabuu midha ka goosan karaa. Ummadaha caalamka shisheeye way inoogu faanaan qoraalka iyo akhriska. In Ingiriis oo wax ka qoray waxa uu leeyahay 14,000 oo qof oo waddamada Carabta ka mid ihi intay qoraan in laeg waxa qoro 500 oo qof oo Ingiriiska ah. Macnaheedu waxa weeye qoraalkii baa laynaga dheereeyey akhriskii. Taa u bixi maaye, dhalinyarada aad bay ugu mahadsan yihiin naadigaasi in lagu daydo, la xoojiyo si balwadda loogaga mashquulo, waktiga la dilayo, qabyaaladda, kooxaha, afkaarta qalloocan, waxaasoo dhan buu qoraalku ka dawan yahay. In yar waxaan usoo gudbi lahaa markaa barnaamijkan fataawaha ah ee aan waday inaan wax yar idinkala socodsiiyo si ay igu yara cudur daartaan aqoon-yahanka iyo dadweynuhuba, waayo waxyaaba badan oo duruufa baa jiro laga yaabo dadku inaanay ogeyn. Marka dariiqatii fi hada albarnaamij, barnaamijkan khadka aan ku socdo markaan wax ka soo jeedinayo, wixii qaldan Allah inaga dhaafee, waddada aan ku soconayo ayaa wax yar ka sheegi lahaa. Intaanan taagelin, marka u horeysa, dee sidaynu ogsoonnahay waa barnaamij aada u muhiima inaad cid wax ku dhaanta wax weydiisaa. Mararka qaarkoodna faral baabu noqdaa. Ilaahay baa ina amro, wuxu uhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Nebiguna waxau ihi: "Alaa sa'aluu inamaa shifaau lcayi su'aal." May dadka wax weydiiyaan, cudurka jahliga la yidhaahda caafimaadkiisu waa su-aasha. Waxaynu ku aragnaa Qur-aanka in fara badan "yas'aluunaka, yas'aluunaka, yas'aluunak". Ilaahay su-aashaa ma diidina, waa looga jawaabay oo nabigana waxaa la faray inuu ka jawaabo. Suurat Lbaqara ha u badnaato. Markaa su-aashu aad bay u muhiim tahay. Cawrada la yidhaahda jahliga waxaa lagu asturaa su-aasha iyo cilmiga. Si rasmiya waxaan usoo bilaabay barnaamijkan 1996-kii ayaan ka bilaabay Radio Hargeysa si rasmiya. Intii hore dee gaargaar iyo masaajidadun buska ahaa. Waktigaa dagaalaa socday, maktabada may jirin, internet ma jirin, kutubta mutawafar maaheena waddanka may soo gaadhin. Waa dareemi karaysaa marka qofka waktigaa su-aal la weydiiya jawaab bixinaya, qaarkoodna life ay yihiin oo aanay ahayn wax lasoo diyaariyey, nuqsaanta yeelan karaan. Taasi waa mid. Su-aalihiina qayb baa waktigaa ka mid ah. Barnaamijku markii dambe waxay dadweynuhu xiiseeyeen oo usii guuray barnaamijka mubaashirka la yidhahdo ama live, waana su-aalaha la isweydiiye ka ugu adag weeye. Adigoo waxa usoo diyaarsan oon su-aashii soo diraasaynin jawaabteedii oon soo baxfiin in qofku wuxuu doono uu ku weydiiyo, waktiguna yar yahay, waxay tahay runtii arrin aada u adag. Meelaha wax lagaa weydiinayana 10-ka su-aalo laga yaabo 10 baaboo shareecada ka mida inay noqdaan. Kani wuxuu ku weydiinayaa mucaamalaadka, kanina guurka, kanina caqiidada, kanina siyaasadda, kanina taariikhda, kanina tafsiirka. Waxa weeyaan arrin aada u adag. Taana waad dareemi karaysaa runtii jawaabtii loo baahnaa in wax ka dhinmayaan. Marka aan isku dayayo inaan ka jawaabno su-aashan, su-aasha dadweynuhu la soo weydiiyo, waxaan isku dayaa in horta lasoo gaabiyo. Dadka inta badan wax soo weydiiyaa waxay u badan yihiin Dadka caamada ah ma kari karaan inaad jiiro dheer soo marto. Nin baa wuxuu yihi, nin sheekhu ahaayo, hooyaday baa igu tidhi, ninkaa Sheekh Dirir wanaagsan yahay markuu su-aalaha nooga jawaabayo, laakiin wuu soo wareegaa. Macnaha waxay karahaysanaysaa alaabta yar iyo inahaasay karahaysanaysaa. Waxay doonayaan jawaab gaaban, qofkii ma qaadi karo inaad meel dheer ka soo wareegto. Sidaa daraaddeed su-aalaha waa soo gaagaabiyaa sidaa aragteen. Su-aashu waxa ay leedahay qaybo. Mararka qaarkood waxaa u baahanaysaa, horta waxaa laga jawaab, waxaanu ka jawaabnaa 45-ka daqiiqo 30 su-aalood, waayo 100 qof baa laga yaaba inay kuyuga ku jiraan. Markaa 30 waa in la xaq siiyaa. 30-kaa qof mid daqiiqadiiyo badh ayaa jawaabtu ay kusoo urureysaa. Marka jawaabtu waa inay hordhac yar yeelataa, daliilkuna ku xigtaa jawaabtu, daliilkuna ku xigaa, dardaaran wixii la raacinayana la raaciyo. Waa daqiiqadiiyo barhka ah. Waad dareemi karaysaa speedkay ku soconayso. Waxaa muhiima dabeecadda su-aasha in la fahmo, waayo qofka ku weydiinaya wuxuu noqon karaa qof aqoon-yahana, sidaa su-aashiisa ka arkayso, mutacalima oo u baahan mawjad sare in lagala hadlo. Qof aada u basiid ahoo jaahil u noqon karaa, qof su-aashiisu soo noqnoqotay u noqon karaa, qof muqrid ahoo ujeeddo leh, ujeeddo lahoo raba inuu fikirkiisa ku dhex mariyo ama uu kaa dhex hadlo ayuu isaguna noqon karaa, oo ama duulimaad ku ah koox ama dowladda duulimaad ku ah. Dabeecaddaa su-aashu markaa sidaad uga jawaabaysaa siyaasad iyo xikmad bay u baahan tahay, iyo waxa loo yaqaano xusnu takhallus, inaad si dhuuban kaga bixi karto adigoo ku hadlaya afkii qarankana, qarankuna dee uu xasaasi yahay, ama dowlad markaa idaacaddeeda ka hadlayso ama TV-geeda. Dabeecadda macnaha si ay ugu cudur daartaan baan u jeedaa, waa arrin aan hore uga hadan runtii. Waxaan ku jawaabaa madhabta Shaaficiga ama qowlka jumhuurta culimada islaamku ay u badan yihiin, ilaa in laga daliil badan yahay mooyaane, oo haddii qowlkaasi xagga daliilka laga xoog badan yahay dhinaca kalaan maraya. Su-aalaha waxay ka yimaadaan baadiyaha oo aada u muhiima. Su-aalahoodu waa su-aalo jira oo aan ka soo qaadahayn su-aalaha miyiga nooga yimaada. Waxaa ku xiga su-aalaha waddanka, waxaa ka mid a su-aalo ka imanaya waddamada dibadda oo iyaguna u baahan dabeecadda gaarka ah iyo jawiga gaarka ah ee ay ku nool yihiin inaad aqoon u leedahay. Waxaa muhiima markaa qofku fiqal waaqic inaad waaqicaas wax ka garanayso. Meelaha qaarkood markaan maraya ama debadaha ama miyiga, si aan su-aalaha ugu dhowaan karo jawaabtii munaasibka ahayd, khatarahana iskaga ilaalin karo, waxaan waraystaa ama culimada ay soo dhaweynaysa ama aqoon-yahanka. Meeshan maxaa mushkilada ka jirta, maxaa lagu muransan yahay, maxaa xasaasiyada, waxaasoo dhan marka aada waraysatee su-aaluhu soo dhacaan, anteenadaadu way taagan tahayoo habkaad uga jawaabi lahayd waad garan karaysaa. Haddii kale su-aalo culimo hore ay ku dhiidhiyadeen ayaa laga yaabaa inaad dhex gasho ama jalfis ay kula kacdo. Markaan fatwada bixinayo, maadaama anigu aan isogahay, anigu aniga saasaan idhi ma idhaahdo, laakiin sidaa aragteen aqwaasha culimada ayaa soo guuriyaa. Culimadu qaar saasay yidhahdeen, qaarna saasay yidhaahdeen. Waxaanaan ku dambaysiiyaa wallahu aclam, waana adaabta fiican ee kollay qofkii jawaabaya ku habboon. Baryahan dambe waxaan soo kordhinay si looga faa'iideeyo waktiga inaan toban toban su-aalood isu raacino jawaabtooda ama shan shan su-aalood. Waktigiina wuu marxayaa, qofkii su-aasha ku weydiiyey iska tegi lahaana wuu dhegaysanayaa jawaabihii oo wada socda, oo isaga laftiisu wuxuu ku qasban yahay marka toban toban laysu raaciyo inuu faa'iidaysto. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa su-aasha daliilkeedu inaan igu xaadirsanayn ama aan ogahay in dad isku haysto oo muran badani ka jiro oo qolo waliba waxooda riixayso. Waan xawilaa markaa, waxaan idhahdaa insha allahu su-aasha jawaabteeda barnaamijka dambe aynu ku faahfaahin doonaa. La qabso marka haddaad taa dareento su-aashaasi. Sida qaalibka ah markaan jawaabta bixinayo dadka aqoon-yahankaabaan la hadlaya ama culimada, xadiidka raawiga wariyey iyo kitaabka uu ku sugan yahay iyo takhriijkooda aada uma soo wada bandhigo ee waan soo gaagaabiyaa. Nebigu wuxuu sheegay sidaas ama aayadda qur-aanka ah.
Wuxuuna muhiim ahun inaan xusuusanhoon tixgeliyo xadiidkaasi inuu yahay heerkii lagu daliishan karayay, ama xadiid saxiixa ama xadiid ka sii sarreeya. Riwaayadan ku socdaana mararka qaarkood waa ariwaaya bilmacnaa oo culimadu ay garanayaan, oo naskii xadiidka markaad heli weydo hadalkii nebigu unbaad macnihiisii soo qaadanaysaa. Su-aalaha qaarkood baa dadku isku haystaan. Gabadh baa kula soo hadlaysa, markaa waxay doonaysaa su-aasha inay ninka madaxa kaga dhufato oo ay tidhaahdo Sheekh Dirir baa yidhi, kadibna sidaasaad yeelaysaa. Iyadana waa inaad u feejignaato. Laba midun bay noqonaysaa: inaad xawisho oo aad tidhaahdo maxkamadda tag ama xafiiska ama culimada Sheekh hebel, ama aad si caama uga jawaabto oo aanu qofkaasi ku daliishan karin si aanu dadku isaga hor imanin. Waxaa jira waxa la yidhahda fiqhu nawaasi, su-aalo casriya baa jira oo casrigan aynu joogno soo kordhay oon berigii hore jiri jirin. Waxaan ku xisaabtamaa su-aalaha inta wareegaysa ama iman karta musabaqan waqti ka hor inaan sii daalacdo oo majaamicda fuqahada iyo culimadu wixii ay ka yidhaahdeen iyo kutubaha laga qoray aan kasii diyaariyo, sikadiis hadhow hadday su-aashaasi igu timaado in wax laga odhan karo. Maalin maalmaha ka mid abaa shir Yuruba annagoo joogna ayaa su-aalihii waxaa ku jira: sheekhow ama culimadiina waxaan idin weydiinayaa, saddex baan ku jawaabaynay, ruuxa dumarka ah bal ka waran haddii ay naasaheeda gaabiso? Labadii sheekh hareeraha iga fadhiyey ayaa is eegay oo wuxuu ihi mabaa fahmin wax u jira. Waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano camaliyaatu tajmiil, isqurxinta qayb ka mida weeye oo meelaha laga yaqaano. Marka aniga xusuustaa waxaan ku yihi haddii dee dhakhtar uu qoray oo cudur hayo way yeeli kartaa, hadday se isqurxin tahay maya, ilaa timaa la gaabiyaaye, haddii xagga loo kaco khatar baaba iman karta. Fiqu nawaasil ayaa la yidhahdaa, waa masaa'ilka casriga ah. Markaa waa inaad ku dhowaataayo haddii aad garan karayso musabaqa, waa inaad markaa ku dadaasho inaad wax kasii ogaato. Su-aalu waxay u baahan yihiin xiyaadinimo iyo dhexdhexaadnimo, oo kooxaha loo dhexeeyo, oo qabaa'ilka loo dhexeeyo, oo dowladaha loo dhexeeyo. Waayo su-aashu waxay ku socotaa dadka Soomaalidii meel kastay joogaan. Su-aashu wakti ma laha, gobolna ma laha. Markaa haddii aad tidhaahdo haddaynu Somaliland nahay caynkaa iyo caynkaa jawaabtu weeye, kuwii kasoo horjeeda waxaa laga yaaba inay isqabsataan. Markaa wariyuhu wuxuu doona ha yidhaahdo, laakiin luqaddu wariyuhu ku hadlayo iyo taananu ku hadlayaa waa inay kala duwanaadaan. Su-aalaha qaarkood waa sadu daraaci baa la isticmaalayaa. Wax mararka qaarkood qofku si khaasa hadduu igu yimaado aan si ugu jawaabayo, markaan iclaamka joogo si gaaraan uga jawaabaya. Waxa ka iman kara dhib baa ka iman kara. Tusaale ahaan su-aalaha qaarkood iyadoo ay bannaan yihiin oo culimada qaar banneeyeen baan qaataa, kuwa aan bannaynina diiday qowlkooda. Tusaale haddii aan kasoo qaato, waxaa aadna loo soo weydiiyaa ruuxa dumarka ah ee uurka sinada aleh ma mehersamaysa iyadoo uur leh? Laba qowl baa ku jira, laakiin qowlka odhanaya fasaxaya way mehersami kartaa waa madhabta Shaaficiga, iyadoo fiqiga waaqica aan eegaya madaahibta labada madhaba kale Xanaabiladu ay ka mid yihiin baan fatwoodaa ilaa ay dhasho ma mehersamayso. Sababtu waa maxay? Waxaynu ognahay wiilkiiyo gabadha qaarkood inuu shaydaanku ku yidhaahdo haddii uur jirana dee waa la isku kiin asturiye, iska wada waxaad doontaan. Dabeetana waa arrin sinadiiba dhiiri gelinaysaba hadday dadku ogaadaan iyada oo uurle in la isku asturayo oo odayaasha u baxayaan, sinadii baanu qowlkaasi dhiiri gelinayaan. Laakiin markay ogaadaan ilaa ay dhasho inaanu mehersamaynin, waxaa dhici doona inuu arrinkaasi dib u joojiso. Waxaa ka mid a safarka ruuxa dumarka ahi ay safrayso bilaa maxram. Culimada qaar way qabaan, haddii laakiin la dhiiriyo safarka xajka iyo ka cumrada iyo dumarka o dhami markay safrayaan dee mid waliba keligeed bay iska soconaysaa. Idaacaddaa laga sheegay, culimadaa sheegay, maxaad iga daba doonaysa, kharashkaaga igala hadh. Waxaa ka mid a laaluushka oo kale, culimada qayb ka mid waxay qabaan markaad xoolahaaga ku difaacayso inaad bixin karto, laakiin bal haddaynu idhaahno idaacadda qowlkaa ka sheegno, maxaad u malaynaysaa? Dee fatwadaasi laaluushkii bay dhiirigelinaysaa. Markaa wax shaksi gaara loo sheegi karaa, si caama loo sheegaynin. Waxyaabaha qaarkood baa mafsadada iyo dhibka ka imanaysa ay tahay in la qiimeeyo. Usluubka jawaabtu mararka qaarkood wuxuu noqonayaa inaan idhaahdo waa xaaraan ama waxaasi sharci ahaan mamnuuc wey, ma banaana, xaaraan ereyga afkaan ku dhufto.
Haddii uu wax la isku waafaqsan yahay wey ama daliilkiisu qadci yahay, laakiin haddii culimada ay isku khilaafsan yihiin oo aqwaal looga helayo, waa laga wanaagsan yahay. Waxaan kugula talin lahaa inaad sidaa iyo saa yeesho, ayay jawaabtu noqonaysaa. Waxyaabaha qodobka 14aad, waxyaabaha ka saacidi kara qofka baabkan inuu baxo waxaa ka mid a inuu yahay qof mudaris ah oo fiqiga, tafsiirka, axaadiidta, axkaamta, culumta kala duduwan qof mudaris ku ah inuu yahay oo akhriyi karaa. Waayo su-aal layfa baa kugu soo dhacaysa, waxaa laga yaabaa daliilkeedii inaad ka hesho casharkii aad xalayta akhriyeysa ee kutubta xadiidka iyo tafsiirka. Marka kullamaa qofku uu mudaris yahay, waxaa u sahlanaan karaa inuu ku dhowaado jawaabta saxda ah ee maaragtay fataawaha uu ku bixinayo. Waxaa caawin karaya qofka inuu qadaaga ku jiro, oo qadaaga ama garsoorku iyo arrimaha bulshada marka uu qofkii xukunkiisa ku jiro wax badan buu garan karayaa wixii uu ku jawaabi lahaa. Musaalaxada iyo khilaafka inaad wax ka og tahay laftigeeduna qayb bay ka tahay su-aalaha xasaasiga ah. Arrimahaasoo dhan waxay saacidi karayaan inuu qofku kusoo dhowaado jawaabta saxda ama ay u sahlanaato fataawuhu. Mashaakilka kolley mashaakil bay leeyihiin baabkan isaga ah. Mashaakilkiisa waxaa ka mid a xasad buu yeelan karaa, wuxuu yeelan karaa kooxo ama xarakooyin ama dariiqooyin fataawahoodiiyo sidii ay doonayeen aada u wadi weyday inay iyaguna ku radiyaan. Waxa uu yeelan karaa dicaayad, waxa uu yeelan karaa saxmad. Intaba waxaan xusuustaa mararka qaarkood in 100 telefoon wax ku dhowey ay kusoo dhacaan mobilkayga, ma ka wada jawaabi karo. Dadku qofka iclaamka ku jira ee miskiinka ee meelaha ka hadlaya waxay moodaanba maadaama meesha caamkaa ka hadlayana culimada kale ka aqoon badan yahay, dabeetana culimadiiba ag joogta iyo aqoon-yahankii iyo dakaatiradii ayaa laga yaabaa inay odaygeedii tiraa ilaa aad halkaa soo weydiiso waxba socon maayo. Dabeetna ururkaa badanee su-aaluhu ay kusoo ururayaan culays bay keenayaan. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood qofka tan marka lagu barto inuu u egaado googalkii oo kale, oo aragga lay arkay iyo su-aashu inay wada socdaan. Waxaan xusuustaa maalin anigoo jidka jaraya highwayga, labada baabuur isweydaaranayaan dariiqa bartankiisa, labada gaari dhexdooda, waa laba gaari baa isweydaarsanaya, waa main roadka ahayn, dariiqan caamka ah ayuu ninagu dhegay labada highway dhexdooda, gaarina xaggaas u socdaa, gaarina xaggan u socdaa. Sheekh, su-aal yar aan ku weydiiya. Marka waxay u baahan tahay dadka noocaasa inaad raaligelintooda iyo sidii aad u daberi lahayd iyadana ku xisaabtanto. Kollay maktabba isaguna jira, aniga iyo Sheekh Cismaan iyo Sheekh Maxamed iyo culimo badan aan ku fadhiisano. Wuxuu furan yahay qadaaga, fatwada, la talinta, arrimahaas oo dhan. Markaan kusoo dhawaado baabkan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay, marka sidiisa loo wado fatwada sida saxdaa marka loo wado, baab aada u faa'iido badan weeye, waayo waa iqaatha caajila, waa gurma deg dega. Waxaa la Soomaalida waxay idhaahdaan wax loo haraado war baa u cajiibsan, cilmi baa kasii daran. Qof baa laga yaabaa inay ku dhegan tahay oo isaga iyo xaaskiisa islay daray, ama xabaal uu joogo, ama gar loo fadhiyo, ama meher loo fadhiyo, wax adkaadeen, dabeetana wuxuu ku leeyahay ilaa wa ilaa ma dhaqaaqay sidaa taa ka jawaab. Marka haddaad qofkaa ka neefisaad u sheegto, wuu ducaynaya. Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Nabiguna saasuu ku bushaariyay calayhi salaatu wasalaam. Kurba dadka laga faydo waa waxyaabaha ugu cajiibsan bay ka mid tahay. Maalin maalmaha ka mid a nin baa ila soo hadla, wuxuu yihi: "Sheekh, meel baanu fadhinaa, gabadh baa la meherinayaa, labadii qolaa wada fadhiya, waxba lama dib dhigi karo. Sheekhii noo meherinayana masaladii wuu garan laayahay, bal markaa dee u sheeg wixii uu maaragtay siduu wax odhan lahaa." Maca sheekhii baa way isla soo oodantay. Haddii aad markaa dee arrintaasoo ka kale ka gaabsato, wixiiba way kala kacayaan. Maca sheekhii baa laga yaabaa in lagu kaco, meesha isku dhalaasho. Marka faraj weyn baa ku jira in dadka aada furdaamiso oo aada aqoon wixii aad ku dhaanto aada ku soo kordhiso. Baabkaa isaga ah khatartiisuu leeyahay. Ugu dambayntii, culimaduna aada bay uga digeen, waxaana dee jira baab dhan oo la yidhaahdo aadaabu lmufti waalmustafti, qofka fatwoonayo iyo qofka loo fatwoonayo, ama jawaab iyo su-aal diiniya la isweydaarsanayo aadaabtay leedahay waa macruuf oo way qoran tahay. Laakiin culimadu waxay yidhahdaan: man tasadaa qabla awaanihi faqad tasadaa lihawaani.
Qofka fatwo isu taaga ama inuu khudbad akhriyo ama inuu kitaab akhriyo isagoon weli gaadhin, faqad tasadaa lihawaani, wuxuu u baxay un inuu dulloobo oo dadku ku sheekaysto oo la dacaadeeyo. Taana Allah ina asturo, in aada looga feejignaadaabay u baahan tahay. Xadiis saxiixa waxa ku sugan oo Abi Daawud uu warinayo, wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: man aftaa bigayri cilmin kaana ifmuhu calaa man aftaahu. Qofka aqoon darro qof jawaab siiya, dembigu ma saara qofka waxaan sameeyey, ka fatwada qaladkaa siiyey ayuu saaran yahay. Riwaayo kale oo Ibnu Maajah oo iyana saxiix waxay tilmaamaysaa: man aftaa bifutya gayri habtin fainamaa ifmuhu calaa man aftaahu. Aqoon ba ha lahaada, laakiin fatwo aanu ka fiirsan qofka bixiya, dembigiisu muftigu saaran yahay fatwada bixiyey, ee qofka caamiga su-aasha weydiinaya ma saara. Markaa waxaynu ka digaynaa da'yar badan oo isla ama halkaa ka muuqda oo ku soo baxa, sheekh hebelba halkaasuu ka soo baxay, ama ha lagu garto ama dee fatwadaadaba ku ciilbax, inay Ilaahay ka cabsadaan oo ay baabkaa khatarta uu leeyahay iska ilaaliyaan. Ibnu Cumar marka wax la weydiiyey, asxaabigii weynaa, wuxuu odhan jiray: ma waxaad doonaysaa inaad kaga tallowdo qoortayda naarta? Ma suuragalaa, buu odhan jiray. Waa cibaada fatwadu, sidaa daraaddeed baa culimadu wax isku waafaqsan yihiin in aan mushqaad lagu qaadan karin. Wixii qofka la siiyaa waa halkeeda, laakiin isagoo fatwoonaya inaanu fatwadiisa mushqaayad ku qaadan karin bay isla waafaqsan yihiin, oo way ka duwan tahay qadaaga iyo garsoorka. Hadday cibaado tahayna ikhlaas bay u baahan tahay iyo niyad samaan iyo daacadnimo, iyo qofka inaanay hawadiisa iyo rabitaankiisu aanu hogaaminin, uu isku daro intuu kari karo aqoon iyo ammaana, ammaanadii diiniga ahaydna inuu ilaaliyo, aqoon wixii uu ku dadaali karana uu ku dadaalo. Dabeecadda baabkan iyada ah iyo dariiqadaynu ku soconno, iyadoo aanay faan inaga ahayn, laakiin si aynu isu fahamna ay tahay, waa midda caynkaasa. Marka wixii naga qalloocda waa idinoogu cudurdaari, wixii kamid u baahdana way idin toosin doontaan. Fataawahanna waxay kolley u baahan yihiin dabacadaha labaad markaad daraasaysaan ee akhrisaan, wixii lifaaq iyo toosin u baahda inaa usoo gudbisaan qoraaga. Intaasaa kolley codsi ahaana raacin lahaa. Aada iyo aadna waa mahadsantihiin. Jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum wa axsana allahu ilaykum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. نسأل الله يجعلني وإياكم من أنصار الدين ومن حزبه المفلحين. Kolleyba waa madal madalaha ugu qiimaha badan ee aan isleeyahay inta noloshaadu jirtay fursad baad u heshay inaad kelmad ka tiraahdo. Dadka ahlu cilmiga ka hor hadalkooduna waa iska dhib badan yahay. Markaad arday aada iska tahay ee culimmadii dalku ay joogto, culays badan bay runtii leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkan Mustafe iyo sheekhaba juhdiga diiniga iyo dal iyo dadba geliyeen, Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu u saaraynu dhammaanteenba Ilaahay uga baryaynaa. Mustafe aqoonu malihi, laakiin raganimadiisa iyo kartidiisa wuxuunbaa daliil caaw inoogu ah inuu dareemay kaalin bannaaneyd inuu buuxiyo. In badan baan runtii sheekha anigu weydiiyey, dadka Soomaaliga ku hera fiican baan ahay, Siciid Maxamuud Gahayr iyo anaad isugu xidhan nahay. Weliba anigu jaanibkan kamaan eegaynin, muxuu ahaytay fadwada, laakiin dhinaca qur-aankan ka eegaya. Markaa dhowr mar baa sheekha ku uriyey, 40 sane malaa sanka hadda la gelaysaa intuu sheekhu waday tafsiirka, mucjisooyinkii iyo mahadhooyinkii kaa soo maray ama midhihii aad ka goosatay, malaha in kitaab laga alifaa fiican si dadku ay ugu dhiiradaan oo kale. Taas aniga niyadda iga jirta, laakiin dee kitaabkan baa kaba soo hormaray, waa isla xagga uun. Xagga buugga magaciisa sheekhaan dhowr mar ka maqlay, malaha Soomaaliga jawaab diimeed baa malaha ku fiicnayd in fadwada marka dee Soomaali buuggina ku qoran yahay. Mustafa hadda muqadamada ku lahaa wixii saxitaana. Markaana waxaan isleeyahay dee imika daabacme ta labaad malaha jawaab diimeed in laga dhigo, dhiganaha jawaab diimeedka qeybtiisa labaad oo kale. Waan urinayaa hadalkee. Anigu sheekha duruusta diiniga waxay dheer ta noloshan ka bartay. Markaa Sheekh Maxamed Aadan baa in badan sheegay, waxaan isleeyahay laba un kaga sii dar.
Xagga waktiga aad baa loo sheegay oo sheekhu wuxuu wataa telefon la idhaha dan ka hadal, smartphoneskan oo kale uu wataa, laakiin abuurkiisaa dan ka hadala. Markaa soo wacdee aad ama istiraado wax weydii ama wakti ka qaado, waktiga siduu u ilaalinayo waa jawaamicul kelima uu kuu soo koobayaayo. Markaa dadka qaar baa malaha iminka qoladeeda siyaasadda ku jirto oo kale caawo dhan baan iska fataamayna de waktigu qiimuhu leeyahay. Markaa xitaa in wax lagaa duubayo ma dareemaysidoo dadka waad isaga caawo dhan baad u warramaysa. Markaa sheekha qaybta biiduna way shaqaysaayo. Mar haddii qofku mustawo weyn gaadho, inay daakiradiisu taagan taho, uu maskaxdiisu ay taagan tahay oo wax badan runtii uu ka digtoonaado way muhiim baan u arkayaa. Waxaan u arkaa runtii hibadu Ilaahay siiyey dadka uu kaga fadilan yahay dhowrsanaanta.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، culimada, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb galay barnaamijka, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jecelahay inaan dhowr qodob hadalkayga kusoo ururiyo oon dheeraynin insha Allah. Qodobka ugu horeeya, waxaan hambalyeynayaa qoraaga Mustafe sidaa fiican ee ugu dhiirinay barnaamijkaas iyo fatwada sheekha inuu ururiyo, Ilaahayna u fudaydiyey. Caawana aanu fadhino hambalyadiisii iyo bandhigii buuggaas. Qoraaga waan hambalyeynayaa, waxaanan xasuusinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha Mustafa inaanu ahayn qoraagii buuggii ugu horreysay ee uu qoray. Mustafa inuu hore u qoray buugaag kale, jaamacadda Hargeysana uu kusoo bandhigay qaarkood. Marka waxaan leeyahay qoraaga hambalyo, hambalyo, hambalyo. Halkaasna insha Allah inuu kasii kordhiyo oo muxuu ahaa hibadaas iyo hal abuurka iyo Ilaahay deeqdaa uu siiyey walaalkeen Mustafa inuu muxuu ahaa bulshada uga faa'iideeyo, oo mawaadiicda kale u baahan tahay bulshadu inuu kaha qabtiro wixii uga tari karo iyago qoraal ahaan inuu muxuu ahaa bartaas kasii kordhiyaan leeyahay, waana dhiirigelinaya qoraaga. Qodobka labaad, naadiga Tawaasul waxa weeye naadi akhris ka shaqeeya kobcinta tabaha wax akhriska iyo inuu ku xidho dhalinyarta, wakhtigoodana uga faa'iideeyo maktabadaha.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan qof walba oo ka soo qayb galay kitaabkan uu aruuriyey walaalkay Sheekh Mustafe Xaaji Axmed Cali oo uu ku soo aruuriyey fataawigii sheekheenna weyn, jazaah Allah alfa kheer, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Waxaan leeyahay horta marka koowaad, jaza Allahu akhuya, inankaa dhallinyarada ahee aabbahan ku idhaahde, aad baad adeer u mahadsan tahay, jazaaka Allah kheer. Fatwada iyo qiimaha ay leedahay iyo mujtamaca qiimaha ay ku leedahay muqadimada kitaabka ayaan ku qoray, oo akhuuna Mustafa Xaaji Axmed Cali ayaa iga dalbaday inaan kitaabka muqadimo u sameeyo. Marka qiimaha ay leedahay iyo taariikhda ay soo martay iyo halkay ka soo bilaabatay iyo saamaynta ay leedahayba waxaan u daynayaa, idinka buhabuhayn maayo ee kitaabka inaad akhridaan, inaad kitaabka iibsataan baan doonaya. Hadda waxaynu u nimid maanta inaynu sheekaysanana waa alright, qof kastaba inuu halkaa kitaab kala noqdana waa inoo ballan haddii Ilaahay idmo. Taasna waynu u nimid insha Allah tacaala. Haddii ay tahay inaan kelmadu wax ka idhaahdo, waxaan rabaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala sheekhna Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, juhdigaagii hadar ma noqon sheekh. أكثر من 40 عاما ما بين تفسير وشرح لأحاديث وفتوة ودعوة. إلهي mahadi, الحمد لله رب العالمين. Ubadkaagii ubad ka mid ah ayaa isku xilqaamay inay aruuriyaan oo haddii ay kuro kitaab ay maxaytol ay ka dhigaan. Marka waxaan leeyahay insha Allah tacaala juhdigaasi hadar ma noqon biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Jazaakum Allahu khayran, isagana Ilahay ha ka abaalmariyo. Dhallinyarada iyadu xafladan qabatee Atawaasul iyadna isku keen yeedhay, iyadna Ilahay ha ka abaalmariyo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Khayru lkalaami maa qalla wadalla, وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين، وبعد. Wasiirada iyo culamada Iyo dhammaan marti sharafta isugu yimid halkan, rag iyo dumarba, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, kolley hadalka waa la gaabinayaa sida la tilmaamay. Ahamiyadda kitaabkani uu leeyahay ayuun baan laba erey ka odhanayaa. Sida aynu wada dareensannahay, kitaabka waxaa ku jira cilmigii sheekheenna Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir uu af ahaan u jeediyey, su-aalihii la weydiiyey ee sheekheenna uu ka jawaabay ee iyagoo coda aynu hayn jirnay ayaa iyagoo qoraal ah ku jira. Qiimaha intaa leeg ayuu kitaabku leeyahay. Su-aalaha sheekheenna uu ka jawaabayna de waa su-aalihii dadweynaha Hargeysa iyo keyrkeedba degani ay sheekha soo weydiiyeen ay u baahnaayeen. Baahidii loo qabay markii sheekha la soo weydiinayana ilaa imika way jirtaa. Kii u baahnaa haddii sheekhu maalintaa uga jawaabay, boqolaal kale oo mushkiladii oo kale ama tii oo kale la kulmayso ayaa jirta. Halkii uu isku hawli lahaa in haddana sheekh loo raadiyo uu weydiiyo, ayuu buuggani wuxuu yahay soo dhoweyn cilmigii sheekha qofka u soo dhoweyna. Taasi waa mid. Waa arrinta kale, buuggani cidda ka faa'iidaysanaysaa ma aha keliya dadka caamada ah ama dadka fadwada u baahan, sida laga yaabo dad badan inay moodaan. Kutubta fataawaha culammadu waxay bilaabeen in ay qoraan oy ururiyaan culammada fatwadooda 1000 iyo ziyaado ka hor. Dadka ugu horeeya fataawahooda la soo guuriyo ee la ururiyey waxaa ka mid ahaa culammadii shaaficiyada ee hore, sida Qafaal iyo ardaydiisii, iyo waa niman 1000 sano ka hor dhintay ayaa ardaydoodu ay qori jirtay. Inta badan fatwada cidda ururin jirtay waxay ahayd ardayda, waayo sheekha waa la weydiinayaa, sheekhu wuu jawaabaya, wuu soconaya, laakiin waxaa qori jiray oo diiwaangelin jiray ardayda ayay ahaayeen. Kutubtii fataawaha ahaa ee waagaa la qoray lagagama maarmin kutubtii cilmiga ahaa ee la diraasaynayey, way garab socdaanoo sidiibaa iyagana loogu baahan yahay. Oo kutubtaa fataawaha qarni walba culimmadiisii fataawahoodii waa la ururiyey oo waa la qoray, waanay garab socdaan kutubtii la diraasaynayay. Ardayga waxay ka caawinayaan kolkuu qofku cilmigii si fiican u barto, cilmiga uu bartay waa nadari, qaabka uu u tadbiiqinayo ee su-aalaha la weydiiye uu ugu dabaqayo ee uu ugu bandhigayo cilmigiisii waxaa ka caawinaya kutubta fataawaha. Waa cilmigii oo la dabaqayo oo la iswaafajinayo kitaabka wixii ku qornaa iyo suuqa wixii ka jira iyo bulshaweynta dhexdeeda wixii ka taagnaa. Sidaa daraaddeed ilaa yowmina haada culammadu aad iyo aad bay ugu dhiirigeliyaan dadka ardayda ee dalabatulcilmiga ah ee aqoontoodu ay fiicnaatay adkaatay inay kutubta fataawaha aada u akhriyaan, si ay u gartaan hadhow markay su-aashu u timaado qaabkay u jawaabayaan. Wuxuu caalimkii markii ay u hadalkii u yimaado wuu kala hufayaa, waayo warkan loo sheegay oo dhan xukunku kuma dhismayo, dhowr qodoboo ku jira oo keliya ayaa xukunku ka soo baxaya. Halkaasuu markaa caalimku intuu tifaftir ku sameeyo oo kala waxa weeye kala baandheeyo macluumaadkii loo soo gudbiyey ayuu laba saddex afar ka mid ah wax ku dhisaya, wixii kalena iska daynaya, maxaa yeelay xukunku uma baahna. Ardaygu markaa ama qofka taalibulcilmigii inuu taa ku tababarto oo uu waxa weye naftiisa ku layliya sida uu u garanayo aad iyo aad buu ugu baahan yahay. Marka buwaagtan oo kale marka uu qofka noocaasi akhriyayo wuxuu u baahan yahay inuu su-aashii akhriyo, inta aanu jawaabta sheekha akhriyinna uu isku dayo isagu inuu horta jawaab sameeyo. Markuu jawaabtiisii uu markaa qoro kadibna uu markaa jawaabtii caalimka uu haddana u bandhigo, deetana waxaa usoo baxaya qodobka uu ka sahwiyey iyo halka markaa khalalka uu kaga yimid fatwadiisa. Taas ayaanu markaa ku gaari doonaa insha allahu tacaala in markaa hadda kadib su-aalaha la weydiiyo uu si sahlan ugu jawaabo. Marka kitaabka aynu ka wada faa'iidaysanno. Mustafana dee aad iyo aad buu u mahadsan yahay, xilina wada saaraa culammadeennii horena ay geeriyoodeen iyagoon waxba laga ururinin ayaa Mustafa uu inagu baraarujiyey. Bal culimmadeenna inta kale noolla iyagana inaynu la gaadhno. Sheekhuna de Ilahay cimriga ha u dheereeyo, waa nasii joogi, noo sii joogi doonaaye. Fataawihiisa dambena inuu Mustafe insha allahu tacaala halkaas uu waxa weeyaan kasii ururiyo oo uu buugga ku daro ayaan isagana ugu baaqayaa. Wajazaakum allahu khayran wasalaam.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Habeen boqran oo culus oo weyn weeye, waa habeen cibaado xaqiiqatan. Habeenada kale waa habeen ka boqran. Dhammaan ummadda Soomaalida iyo reer Somaliland waa habeen u culus.
Waa habeen la daah furayo fataawo laga yaabo 30 sannadood in Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir fatwoonayey. Mustafe Xaaji Axmed Cali xaqiiqatan bogaadin buu mudan yahay, waajib ina wada saarnaa ayuu gutay. Intayadii ardayda Sheekh Dirir haydna wuxuu naga saa qaaday culays ama jaanis weyn buu maxay ahaydey nagaga guulaystay aan odhan karo. Anigu muddo 8 sannadood ah waxaan ka mid ahaa ardayda sida tooska ugu taxan duruusta diiniga Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Laba jeer waxaan la dhammaystay oo la bilaabay tafsiirka. Kutub badan oo xadiis iyo fiqi iyo siiro iyo caqiide leh ayaan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir Rusheeye iyo Masjid Calimataan kaga soo hoos laqbaystay. Marka laga yimaado Sheekh Maxamed Cumar Dirir wakhtiga ilaalintiisa, inuu maxay aheeday aanad waayen Sheekh, inaad adu maqnaato mooyaane aanad Sheekh Dirir waayen. Marka laga yimaado fahanka gondodega ah ee luuqadda Soomaaliga maxay aheeday si cudoon lagugu sharaxayo ee aad habeenkaa intaad qorato adigoo si gondodega u fahmay aad uga tegayso. Intayadii ahayd ardayda Sheekh Dirir, duufaano xiliyadaa jiray oo laga yaabo dhallinyaro badan inaanay ogeyn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir fadligiisaanu kaga badbaadnay. Waxaanu ku soo badbaadnay in aanay duufaanana jiidhin. Duufaana 2006dii, 7dii, 8dii saxadda ka jiray ninkii garanayo baa garanayee, haddii aanu hayn ardaydii Sheekh Dirir inaanayna saamayn. 2004, 5, 6 intaana waxaa jiray saaxadaha dacwadda isu muuqday. Haddii aanu hayn ardaydii Sheekh Dirirna annagu kutubtuuma laqbaysan jirnay. Markaa labadaa arrimoodba Ilaahay wuxuu nagu badbaadiyey Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, cuudka Allah ha u barakeeyo, carruurta Allah ha u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala midhihiisana midho waara ilaa qiyaamu saaca Allah ka yeelo. Waxay kaloo ina saaran Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, anigu ogaalkay waxa weeyaan haddaanu ahayn sheekha ugu kutub akhris badan, waa safka koowaad culimmada ku jirtuu ka mid yahay. Waxaa loo baahan yahay in kutubtaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir Soomaaliga uu ku dhigay ee tafsiirku ugu horeeyo, haddii la qorayna waa lay sheegi doonaayo uu socdee, in kutubtaana maxay ahaydey mas-uuliyad layska saaro. Hadalka ha la soo gaabiyaa la yidhi. Annagoo ka shirkad ahaan waxaanu iibsan doonnaa 100 buug. 100-kaa buugna waxaanu ballan qaadi doonnaa inaannu gaadhsiinno gobollada Jamhuuriyadda Somaliland maktabadaha akhriska, si ardayda dugsiyada sare iyo jaamacaduhu uga faa'iidaystaan. Oo buugaanu iibsannoon meel ku urursanno noqon maayee, meel kasta oo maktabad ku jirto waanu gaadhsiin doonnaa si ummaddu uga faa'iidaysato. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahad celinayaa Tawaasuloo soo agaasintay, waanu mahad celinayaa Sheekh Maxamed oo aniga sheekhaygii ahaana waanu ducaynayaa, waanan bogaadinayaa. Mustafana waxaan leeyahay Allah ha ku barakeeyo.
Halkan soo fadhiya hooyooyin iyo gabdhaba, runtii waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa dee jaanibkii kalaynu inaguna nahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala laynaga helo haween iyagana inta loo soo fadhiisto fataawa laga qoro. Runtii wuxuu lahaa Abaa Muusa Alashcari, mathalan uguma adkaato ilaa hadday nagu adkaato caashaan u noqon jirnay buna weydiin jirnay. Waxaan un taaban lahaa ahmiyadda ay leedahay qiraa'adu ay u leedahay haweeneyda markaasi muslimadda ah ee sharafta badan leh. Haweeneydu waxay xaqiijinaysaa inay markaasi ka qayb gasho meelaha cilmiga ah oo ay ka soo qaadato markaasi culuumta cilmiga ee lagu hayo. Waxay soo baxaysaa iyadoo ah qof caalimada, waxna alifaysa, qiyaado ah oo hogaaminaysa waxbarista bulshada iyo tarbiyada ubadka. In badan wax kala laga hadlaa, laakiin hooyada qiimaheedu, caalimkanana hor fadhinaan ka sheekaynayno, hooye ayaa dhashay, siyaasiga hooye ayaa dhashay, ninka markaasi xaakimka ah hooye ayaa dhashay. Makaanada ay hooyadu ku leedahay markaasi ama gabadhu waa wax aada markaasi u qiimo badan. Runtii ahmiyadda qiraa'ada waxay noo keenaysaa inaynu wax badan aan markaa helno.
Waxay leedahay markaasi ahmiyaddaasi in markaasi inay la timaado gabadhu rafcu mustawa sacaada, inay la timaado qiraa'adu waxay kubcinaysaa oo ay kor u qaadaysaa faraxda, farxaddeeda iyo nolosha haweeneyda ta wax aqriyayseen. Waxaanay ku noolaanaysaa markay haweeneyda wax aqrida ay wax barato sacaado iyo markaasi Liibaan ay Ilaahay subxaana wa tacaala markaasi ay ugu dhowaanayso. Waxaa kaloo ay keenaysaa muwaakib alcasriya, inay markaa la timaado gabadha ay la jaan qaado casri kasta oo socda oy fahamto, hadday tahay markaasi siyaasad ahaan, hadday tahay dhaqaale ahaan iyo hadday tahay diin ahaan intaba, oonan ahaanin haweeneytu wax lagu shubto. Inta badan waxaa laga hadlaa markaynu arkayno haweeneyda doorka markaasi ay leedahay in laga gaabiyey oo xuquuqul mar'a almuslima ayaa inta badan soo noqnoqota. Xaqa gabadha muslimadu leedahay Ilahi subxana wa tacaala ayaa siiyey. Xaqa aad leedahay Ilaahay baa ku siiyey. Markaad kitaabka Qur-aankaa baratay iyo sunnada Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, adigaa wax walba hogaaminaya. Marka waxaan u baahannahay in waxyaabaha markaasi mashaakilaadka ah ee la isku dhex muquuninayo in aynu aada u fahno. Taana waxaan ku helaynaa inaynu waxna aqrino, waxna barano. Qiraa'adu wax badan bay markaa inoo sahlaysaa. Waxa weeyaan cimrigu wuu gaaban yahay, cilmiguna wuu fara badan yahay. Ummadda Nebi Maxamed waxa weeye 60 sano ilaa 70 bay udhexaysaa. 60 sano haddaad istiraahdaad aqrid sanad walba kitaab, dee mag soo koobi, way yar tahay waqtigaagii markaa, wayna badan tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka uu ina siiyey iyo fahamka uu ina siiyey, inta kutub markaasi la aqriyaya inay fara badan yihiin. Marka aan ku dadaalno ka haween ahaan inaynu wax aqrino, wax baranno, bulshadeennana aynu badbaadino. Bulshada maanta loo taaglayahay haddii la helo hooyo wanaagsan oo mutadayinad ah, waxna aqriyaysa, waxna qoraysa, ummadda dhan inagaa badbaadinayna, wayna wada hagaagayaan. Runtii aad baan u wada salaamaya culimadeyda dhammaan, waanan idiin wada mahad celinaya wiilkayga kitaabka qoray. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa oo naftayda iyo naftiinaba ku dardaaraya Ilaahay subxaana wa tacaala taqwadiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad leh isugu kan keenay goobtan sharafta leh, mahaddiisana Ilaahay ma koobi karno. Caawa waa habeen aada u farxad badan, waa habeen farxad badan oo dhallinyartii aan waalidka u ahayn oo mudhahoodii go'ayo ama uu go'ay aanu caawa fadhino. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxaa kaloo farxad weyna in caawa midigtaydii iyo bidixdaydiiba ay yihiin cidda loo soo xafladeeyey ee loo soo ururay halkan, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo Mustafe Xaaji Axmed Cali. Sheekhu ha ii dambeeye, idinku malaa buuggaad akhriyaysaan iyo iibkiise, anigu wixii maskaxday Mustafaan ku horeynaya. Mustafe inta anugu kala socday, intaan anigu ardaygaygi qur-aanka uu bilaabay maaha, Daaru Qur-aan buu ka soo baxay, Daaru Qur-aan buu qur-aanka ku dhameeyey. Markuu qur-aankii dhameeyeyna qaybta shareecaduu galay, 2 sano oo shareecadaa buu galay. Labada sanona waxaan u dhigay xiisadaha ay ka mid tahay tafsiirka qur'aanka, riwaayat duuri can Abi Camrin, dhaxalka, fiqhu dacwa iyo isagu inta kale ha ku daro. Arday yar oo runtii firfircoon ayuu ahaa oo dadaal badan, xataa mararka qaarkood anaa beriga u qaban jiray siduu hamadda uu hayay, anaaba odhan jiray iyaru kaasi ma caawa aniga intaasaa igaga filan. Ka hor meelihii kale ee waa xagga tacliintii iyo asaaskii waa kaa, laakiin tacliintii maadiga ahaa iyo meeluhu ka soo bartay iyo Tomorrow iyo halkii kale Nuuraddiin iyo jaamacaddii Maka, xaggii Maka anuu taageli maayo, intaasaa igaga filan. Allaha barakeeyo. Hooyadii iyo aabihiina aad baan isu naqaanaa, waalidkiisana aad baan isu naqaanaa, waa waalidkii Daaru Qur'aan, Allah u naxariisto odaygana. Intaan markaan ka gudbo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, waxaan jecelay caawa maadaama aad isu timaadeen sheekha magaciisa inaan idin baro. Waad yaabantiine, ma Sheekh Dirir baadna baraysaa baad leeyahy.
Sheekhu magacaanu jeclay in loogu yeedho ayaa jira iyo miduu jecel yahay. Haddaad sheekha ugu dhawaaqdo Sheekh Maxamed Cumar Dirir, waa qalad, iska jir. Sheekh Maxamed Cumar Dirir haddaad ku dhawaaqdo waa qalad. Maad fahanteen halkuu ka qaldan yahay? Sheekhiisii oo aabbihii ayaad sheekhnimadii ka tagtay, sheekhiina waad ku dhawaaqday. Sheekhu wuxuu jecel yahay ma idiin sheegaa horta isagu, laakiin teenna maaha. Wuxuu jecel yahay Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayuu isagu jecel yahay. Marka laakiin isagu waa inaga sheekheeni Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Marka Sheekh Cumarka dhexaha ka tegey waa aabbihii, waa waalidkii oo u duceeyey oo waxbaray, dhalay. Markaa taa iska ilaaliya, taasi waa mid. Ta labaadna waa la qorayoo imanka buugguu ku qoran yahay da'diisu. Da'da lama qariyo, dee da'da lama qariyo. Waxaan anigu odhan jiray, sheekh waxaad dhalatay ilaan sideetamaadkii baanu sheekha isla soo bilownay, dhowr iyo toban jir baan isku soo aragnay. Waxaa laga yaaba dadka halkan fadhiya dadka iskugu aqoonta badan yihiin inaanu nahay. Bal ee culimmadu waxay yidhahdaan markay doonayaan Sheekh Dirir inay ii sheegaan, saaxiibkaa ma haysa, saaxiibkaa muxuu yidhi? Yay u jeedaan Sheekh Dirir, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir bay u jeedaan. Marka annagu saaxiibtinimo gaara ayaanu leenahay. Waxa kale oo ii dheer waa sheekhaygii. Xiisado badan baan sheekha ka bartay anugu. Naxwada ma ilaabi karo, kitaabkii Kawaakibka, fadaaka dheg weeye, wuxuu noo dhigay ijmac wasiin cadidan anis bimacrifatin rakib wasiid cujmatan falwasfu qaad kamula. Sheekh Maxamed baan ka fadaaka isagoo khabarka ridayo dheg weeye ayuu ku rido Soomaaliya, ma ilaabo. Sheekhu waa 81, 2, 3 baan ka hadlaya. Halkeen da'daydu markaa maraysa? Dhowr iyo 30 weyn baad saa u celinaysa sheekha isagu. Laakiin wuxuu yidhaahdaa markaan da'da sheegayno 1962-kii, 63-kii midde, maadaama qoraal aanu jirin, laakiin 63-kii baan isku ogeyn berigii hore, laakiin 62-kii baa iga daban yihiin. Sheekhu xagga tacliinta aad aragteen ee Ilaahay ku shubay, wuxuu kulmiyey laba dariiq buu u maray tacliinta. Midi waxa weeye wuxuu u maray nidaamka xernimada oo berigaa jiray oo fiqiga iyo luqadda awoodda saari jiray, iyo nidaamkii saxwadu ay mari jirtay oo tafsiirkii iyo xadiiskii iyo mustalixii iyo baxsigii labadaba wuu isku darsaday. Waxaan odhan kara waa afraadda qure kulansatay inay labada kulmiso. Sheekhu masaajidkii uu ka bilaabay tafsiirka ee ugu horreeyey waxau ahaa masaajidka Jameeca Weyn. Tafsiirka oo uu dhallinyaro sooca u bilaabana masaajidka Bootaan ee dooxa qarkiisa ah ayaa uu ka bilaabay. Dhallinyartii uu markaa u bilaabayna anigiyabaa ka mid ahaa. Suuratu Kahfi ayuu sheekhu ka bilaabay. Sheekhu waxaan xasuustaa isagoo Alifiyatu Bni Malik noo dhiga 1992-kii ayaa waxaa timid jaamacadda ii soo baxday. Wuxuu iga saaciday Alifiyatu Bni Maaligii aan markaa dhigaynin, kutubtii ka horreysay aan idiin tilmaamay iyo qaar kaloo culimo aan ka dhigtay, in Awdaxulmasaaligii jaamacadda lanoogu dhigay markaan Kuliyatul Qur'aan galay oo ii dabacsanaaday oo ii fududaaday oonu carabti kaga wanaagsanaanay xagga naxwada iyo luqada. Sheekhu waxa uu runtii inoo bartay tacliintii iyo duruustii xernimada iyo takalaba. Waa magister Bakistan ka soo qaatay. Buuggay ku taalla, iminkaan akhri buugga, anigu taydii baan akhriyaya, buugga aad baan isu waafaqnay. Sheekhu hibooyin uu Ilaahay siiyey baa jira oo dhalinyartiinan imanka waxbarataana aad sheekha ku aragteen caawa aan jecelahay ma yaridine in tusaalaheena ay noqotona tusaalahaad ku dayanaysaan. Kitaabuu mar dhigtay sheekhu mar dambe kuma ceshin. Laba kitaab marka laga tago, laba kitaabunbuu sheekhu dib ugu ceshaday: kitaabka Irshaadka la yidhaah oo innaga tartiibteenna minhaajka ka sarreeya iyo kitaabka tafsiirka Qur'aanka ah ayaa sheekha ugu badan. Labadaasunbaa laba jeeruu ku ceshaday, kitaab kale mar labaad kuma noqon. Fiqigii buu bartay, xadiiskii buu bartay, tafsiirkii buu bartay, luqadii buu bartay iyo culumta kale kala duwan, waanay wada duwan yihiin imanka. Laakiin sanadkii 1998-kii buu bedelay habkii uu waxaasoo tacliina u dhigi jiray. Wuxuu ihi asaleynka Kitaabka iyo sunna.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أولا، dadka ahlu sharafka ee halkan isugu yimi ee ay culimmadu ka kow yihiin iyo madaxda dowladda wixii ka jooga, hadday tahay wasiiro iyo hadday tahay golayaasha qaranka, dhallinyarada, ardayda, maxaan ku leeyahay, dalabatulcilmiga ee soo buuxdhaafiyey meesha iyo dhammaan ahlu sharafka goobtan isugu yimi, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay oo caawa, ma garanaysaa, ee aan farxaddeeda la soo koobi karin in maxaan ku leeyahay awel halkan waxaa meelahan waxaa loogu iman jiray uun buug, ma garanaysaa, laleeyahay hebel baa qoray ama hebel baa waxaa yidhi. Haddii caawa maaragtay lagu soo bandhigay wixii Ilaahay yidhi, aada iyo aad baan magaranaysa ugu faraxsanahay, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Mar saddexaadka waxaan garanaysaa u mahadnaqayaa qoraaga buugan oo isagoo dhalinyaro ah, ma garanaysaaye, Ilaahay subxaana wa tacaala garansiiyey ama tusay oo dabeedna fadwadii shiikheenna intuu, ma garanaysaa, soo habeeyey oo soo hanaaniyey, iyadoo maxaan ku leeyahayey baabbaab iyo jabtar jabtar isugu aadan inoo soo, ma garanaysaayay, dhigay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka ha u saaro isaga iyo waalidiintiisa iyo shiikha qoreybana. Ilaahay subxaana wa tacaala ha magaranaysaa ha uga dhigo sadaqa tujaariya. Waxaan ugu dambayn, waatan dee layidhahda soo koobe, waxaan ugu dambayn ku baraarujinayaa dadka muslimiinta wixii wax qori kara, yar iyo weynba, in baahi badan loo qabo inaynu diinteenna usoo jeensanno, in ma garanaysaaye af Soomaaliga iyo af Carabigaba lagaga dhergo. Dadkaynu, ma garanaysaaye, dadkeenu waa Soomaali. Waxaa loo baahan yahay luqadii Soomaaligana, sidii ma garanaysaa awaankii halkan ka tilmaamayey, in la barto, xiisad laga dhigo, hadday tahay ma garanaysaa suugaanteeda iyo hadday tahay ma garanaysaa ereyadeeda la isticmaalayo. Iyo ila waxaa weeyaanay marka dad Soomaaliyeed lala hadlayo, waa in luqadii lagula hadli lahaa iyadoo hufan oo kelmadaheedii, ma garanaysaa, meeshii ku habbooneed mid walba la doortay lagula hadlo. Luqadda Soomaaliyana in lagu baraarugo, hadday tahay ma garanaysaa suugaanteeda iyo mahmaahaheeda iyo odhaahdeedaba oo inta wanaagsan lagala baxo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Markaan usoo noqdo halkan iyo xafladdan, runtii waa arrin lagu farxo inaynu caawa isugu nimaadno kitaab la qoray oo faa'iido weyni ku jirto if iyo aakhiraba. Waxay nagu yar sideennaba qoraalka kutubta cilmiga ah, aad bay noogu yar tahay. Kitaabkani waa kitaab cilmi ah oo laga faa'iidaysanayo oo caamata naas iyo ardayda iyo ducaadka iyo cid waliba ka faa'iidaysanayso insha Allahu tacaala. Marka waan bogaadinayaa waanan ku hambalyeynayaa qoraaga buugga Mustafe Xaaji Axmed oo inoo ururiyey fatwadaa dee laga sheekeynayay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Ilaahay khayr ha siiye, fatwadiisaa qiimaha leh ee meel walba gaadha. Waxaan ka yaabaa waxa weeye raadiyowga markaad ka dhegaysanayso waxaa laga soo weydiinayaa dhul aan arlada Soomaalidaba ahayn qaarkood. Marar baad arkaysaa iyagoo ka soo weydiinaya Itoobiya bartamaheeda su'aalo laga soo weydiinayo. Sida loogu xidhan yahay bay kutusaysaa iyo ahmiyadda ay fatwadani leedahay iyo heerka uu gaadhay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir inuu diinteenna fidiyo, aqoonta diintana uu bulshada sida uu ugu helan yahay runtii ee wakhtigiisaba uu ugu huray. Waxaad arkaysaa isaga oo masaajidka subaxii ama galab ka akhriyaya, duhurkii meel kale ka akhriyaya, haddii banki TV-ga habeen jooga, yacni 24-ka saacadood mid ku mashquulsan diinta fidinteeda. Waa wax ma garanaysaa runtii wax qaaliya weeye. Ilaahay ha ka jisaaysiiyo. Annagu dabcan taydna waa halkay u dhimatay, waa halkaase buugta waa iibsan doonaa. Shiikhaana sheegaya wasiirka awqaafta ayaan uga tegayaa inta aanu xukuumad ahaan Qaadi doono. Marka waa hambalyo. Dhallinyaradana waxaynu ku boogaadinaynaa in qoraalka loo soo jeesto oo cilmiga la qoro, cilmiga in la qoro. Hadda micnaheedu maaha waan ka gabaday, odayaal, ha gabata, kamaan gaban ee waxbaan isku ognahay. Shiikha isagaa idiin sheegi doona biidni Illaah. Waayo, sidaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, walaalayaal, amin bayn joognaa, waqti dambe bayn joognaa runtii, hablo badanna way joogaan, 10kiiba saacaddu cagcageynaysa haddaanan waxya dhaafin. Wayn soo koobaynaa. Dhammaan ciddii mahad celisay waan la qabaa, ciddii dardaaranna siisayna waan ku dhano hablayna oo dardaaranka waynu qaadanayna. Waxaa keliya aan ku dari lahaa oo keliya waxa weeye, horta Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Ilaahay khayra siiye, kafaana lma-uuna, isaga ayaa naga filaaday hawshii, isaga ayaa wixii maanta o dhan inu akhriyeynay ee ardaydiisii iyo asxaabtiisii iyo dadkii ugula waqtiga ahaa ay kaga warrameen, isaga ayaa runtii Ilaahayna subxana wa tacaala uga ka hoos galay wixii khalad ahaa ee filayey ama islahaa waa ku khaldan yihiin. Qof kasta oo naftiisa garanayaana waa qof sharaf leh oo karaamo leh, qofkii uu naftiisa garto. Qofka bini-aadmigiina guud ahaan waa taqsiir buu ku jiraa mar walba, waxa weeyaan waa gaboodfal iyo gaabis buu ku jiraa asalka aadamaha caynkaasa. Marka haddii gaboodfal jiray ama nagu weejo, dhammaanteen inaynu dhammaanteen qalbi gashanno inay nuqsaan nagu jirto oo ilaa u toobad keenno ayaa waajiba mar walba. Runtii xafladan qiimaha badan ee aada u sharafta weyn, waxaan odhan lahaa Ilaahay baa subxana na soo gaarsiiyey xilligaas inaynu maanta culimmadeennii sidaasoo kale uga qorno, yacni kutubta ama imika wixii duruus ay dhigeen ee amba ku jiray cajalada ku duubnaa ama maxaan ku rahay si kale aynu u haynay. Maanta waxaa loo baahan yahay inaynu aada ugu dadaalno qoraalka oo aynu ku reebno taariikhda, aynu ku reebno aqoontii culimmadeenna sharafta leh oo maanta aynu ku bilownay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Ilaahay subxana wa tacaala ka aqbala camalkiisii oo Ilaahay yani maanta yowm alqiyaamaha ku anfaco. Waxaan la sheegin runtii sheekhu xagga noloshiisu zuhd bay u badnayd, iska zaahid ayuu ahaa. Maantana waa ka muuqataa, waa arkaysaan wuxuu dadka kaga duwan yahay ama iska korqaada ama maarata waa caamat annaas buu la mid yahay. Ma'kalkiisa, mashrabkiisa, noloshiisa guud waa caynkaas, waana shay karaamo leh oo qofku inuu is ilaaliyo ay ku jirto, isagoo kari karaya awoodaha qaarkood u leh. Waxaa kaloo ka mid ahayd inuu sabir badnaa. Cilmigan bilaash kuma keenin. Ardaydii macalimiin, arday saxaabadiisiiyo macalimiin ardaydiisii may sheegintaa. Sheekhu isaga oo runtii maxaan ku dhahdaayey baahan oo u dhibaataysan ayuu haddana cilmi ka doorbiday inuu shaqo tago ama dad la shaqeeyo ama geli shaqaysto, laakiin wuxuu ku sabray oo u gaajooday inuu cilmiga saa ku xasiliyo. Tiina Ilaahay subxana wa tacala markhaatigeeda wataa maanta aynu gacanta ku hayno. Waana sunnihii ay ahaan jireen culamada muslimiintu. Culamada muslimiintu saasay u badnaayeen, waxay u badnaayeen dad yacni hantidoodu ama gacantoodu ay gaaban tahay, laakiin u sabra oo cilmiga ku sabra, Ilahayna subxana markaasuu najaaxii iyo guushii gaarsiinayaan. Waxaa runtii aan odhan karaa maanta sidaa ay u badan yihiin culimmadeennu ama dhallinyaradeennu hadda mustaqbalka dambe inay dardaaran ka faa'iidaan oo ka faa'iidaystaanoo ay inoo xasiliyaan culumta inoo xasiliyaan baan iyadana ku dari lahayn. Runtii cid kasta oo halkan duca uga soo jeestayna waan waafaqsanahay, waan la ducaynaynaa. Waxaa runtii aan kusoo koobi lahaa oo keliya, dee siyaasadeyn mayno buga, waxa weeyaan waa cilmi sharci ah, siyaasadeyn mayno, cidna cid ku riixi mayno.
Laakiin waxaanu rajaynaynaa inuu cilmigan naga noqdo cilmi aynu xasilino oo aynu ummaddana u soo bandhigno, soo fududayno. Marka ka xukuumad ahaan, guud ahaan, annagu laba wasiir ku joogna, waxaanu annagu dumadeeda ku qaadnay haddaan laba wasiir nahay inaan 300 kitaab aanu qaadno, oo 300-da kitaab waxay noqonayaan insha Allah. Maha siyaasad uma jeedno oo kan ka badi maahe, annagaa isleh bal inay idin noqoto sadaqa jaariya oo wasaaradaha aanu qayb qaybino, wasaarada laba ka soo jeedno, labada wasiirna aanu inta ugu muhiimsan aanu dhigno. Waayo wasiirku inta badan isagu wuxuu la xidhiidhaya dad ajnabiya ayuu la xidhiidhayaa, masaa'il fara badanoo khuseeya tamarta iyo macdantana waa laga yaabaa inuu ka helo, maadaama mucaamalaadkii iyo dhammaan Fiqi qaybihiisii kala duwanaa ay ku jirto. Waxaa runtii aanu ka codsanaynaa dhammaan dadweynaha iyo mucallimiinta iyo dhammaan cid kastoo fatwo u baahan inuu marjac Soomaaliya u noqdo. Waan uga mahad celinay jaamacadihii, runtii jaamacadda maxaan ku rahda Beder oo iyadoo ku dhiirigelisay in ay runtii qorto cilmigii oo ay u beddesho luqadeena Soomaaliga loo bedelo. Dadka qaar baa haysta luqadda Soomaaliga marka laga hadlayo in loo jeedo qabyaalad amba ay nagu jirto nascad ah in Carabi laga fogaanayo. Ma aha. Waxa weyn afkaad u dhalatay ayaad wax ku fahmi kartaa. Raggii ugu badnaa ee culumta xasiliyey shareecada, culimadu say ka warayso, mabay ahanba Carab, caajim bay ahaayeen, caajim ayay ahaayeen. Dadka cilmiga maanta aynu hayno xasiliyey ee inoo qoray ee inoo diiwaan gashan, cilmiga la diiwaangeliyey ee la qoray iyo maktabadaha ka buuxa, may ahayn qolo Carabida cidda qortay. Inkastoo Carabigu sharaf tahay ee af Carab ku hadlaaya sharaf tahay, luqadeena labaad dalkana way tahay luqa Carabiya. Taa looga jeedo lama riixayo, laakiin luqadani naga sii baaba'aysa ee lumaysa ayuunbaa la doonaya in dib loo soo celiyo. Taasay uga jeedaan mas-uuliyiintii ka hadashay amba ciddii inagu dardaartay inaynu luqadeena Soomaaligeed aynu ku celinno cilmigii, aynu ku celinno oo aynu ku qorno oo aynu ku diiwaangelinno. Jaamacadda Bederna waan uga mahadnaqayaa. Cid kastoo caawa kasoo qayb gashay xafladdan maamuusan waanu mahadnaqayaa. Ilahayna waxaan uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka inoo geliyo. Sheeko dariifaa jirta aan kusoo gabagabaynayo. Sheekh Maxamed Aadan, Sheekh saaxiibkii, wuxuu sheegay inuu duco waalid Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir inuu duco waalidaha kusoo gaadhay. Anigu dee Sheekh Maxamed waxaanu ilmaadeer, isku qoys baanu nahay. Waxaan uga beerbeerayay inaan kelmadaha qaar la yidhaahdo inaan la odhanin wuu camiraya, laakiin waxaan sheegayaa sheeko iyo qiso mutawaatira oo qoyska ayay ku dhacday lixdanaadkii. Sheekh Cumar Dirir oo culimmada dee dalka caanka ahaa, kutubna akhriyi jiray, culimo badanna kutub ay ka dhegaysteen ay nooga warrameen, oo fiqiga aada ugu dheeraa, ayaa markuu duca aanu lahayn oo qoysku lahaa ayuu wuxuu ka codsaday in loo duceeyo. Wuxuu yihi: "Laba masalaan weydiina idinka doonayaa maanta inay igu ducaysaan." Sheekhaygana wuu ahaa. Sheekh wuxuu yihi: "Waxaan u tallaabaya xagga iyo maabe nahr, waaraa nahr, webiga maaragtay galbeedka Imey iyo meesha ka dambaysa ma filayna inay tahay halkaas oo walaalkii uu ku geeriyooday, xaas iyo carruurna ka tegey, inuu carruurtii doono, baadi doono. Waayo dhul khatarna way ahayd oo shufta iyo dhulshiif mise dhulshiif ma dhicino iyo maxay iyo qodan la yidhaahdo jidgooyo miidhan loo samayn jiray dadka. Taa iga duceeyey buu yihi, reerkii inaan gaadho, nabad ku gaadhana igu duceeya. Waxaa kaloo igu ducaysan wiil duriyad wanaagsan oo cilmiga iga dhaxashana igu duceeya." Halkii baa loogu duceeyey. Waxay dhahdaan de sheekhu milaa intaa kuma dardare, annaguna waxaan u haysanaa ducadii reerka oo dhan inay runtii sheekha ay ku soortay oo ducadii loo aqbalay. Ilaahay subxana wa tacaala uu aqbalay qoyskii iyo odaygiiba. Ilahay u naxariisto dhammaantood. Runtii taasina waxay keenaysaa dadka diinta marka loo noqdo sidii loo qiimeyn jiray ahludiinka loo qiimeyn jiray iyo riyadii Sheekh Cumar Dirir inay ahayd oo ay ahayd riyadiisu cid diintan ka dhaxasha inuu helo. Saasuu ducada loo weydiistay.
Isagiina markaa tii isagoo ku jira ayuu intii Sheekh Maxamed Aadan u kabayaayo, isagoo tii xasuusan ayuu wuxuu leeyahay sheekhu raximahullah, Ilaahay aab cilmiga Allah kuu sakhiro, oo cilmiga ku ilahay sheekh kuu sakhiray. Marka in waalidka la dhowro oo loo duceeyo oo la ixtiraamo ayaa qiimo badan insha Allah. Marka waxaa kale Sheekh Zaynab Xaaji Miisaan waa shaqaalaha wasaaradda, aabaheed Xaaji Axmed Miisaan, Xaaji Miisaan ayaa daba fadhiya oo halka arkaya, isna waa u mahadnaqayaa. Inantana u ducee baan ku leeyahay xaaji, adiguna insha Allah caalimad weyn inoo noqoto. Dhammaantiinna waan idin ducaynayaa hablahayga qiimaha leh ee aan dhali karno ee carruurtii aan dhalnayba ay goobjoogga yihiin ayaanu u ducaynayaa. Inta soo xaadirtay baan u ducaynayaa, mas-uuliyiinta kala duwan baan u ducaynayaa, culimmadaan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala cilmigaa Ilaahay subxana wa tacaala qalbigeena ha ku nuuro, Ilaahayna ha inoo xasiliyo subxaana wa tacaala. Fatwada sheekhana intii uu yidhi oo keliya ayaa u baahan in dib loo qoro. Xaaje Mustafana waanu ducaynaynaa, Mustafe inanka karaamada badan waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad waafiya ka siiyo, siduu jeclaystayna Ilaahay inuu uga dhigo sadaqa jaariya, waalidiintiisa sadaqa jaariya Ilahay uga dhigo. Inteena kala dhegaysanaysana inaynu saas hore uga faa'iideyno waqtiga ayaa loo baahan yahay. Fursad baynu haysanaa maanta, wax walba wayna furan yihiin, waqtigaa ha laga faa'iiday. Waqtiguna waxaa khayru daliil khayru shaahid inoo ah Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Jaruur, siduu waqtiga u manage gareeyey ama waqtiga u maamulay ayaa inagu ah yacni shay aynu kaga dayan karno oo dhammaanteen baan waqtiga inay ilaalino. Sheekha waxaa kaloo mararka qaarkood dareentaa si uu sheegay meelo xaraja lagu weydiinaya, su-aal lagu weydiinayaa. Marka inta badan wuxuu yaqaanaa xusn takhaluska, aad buu ugu wanaagsan yahay. Adaa mararka qaarkood odhanaya, "Sheekh, maxaad ninka caynkaas ugu jawaabtay?" Dee markaa meel munaasaba hadduu kugu weydiin waayo oo kheyr munaasib kugu weydiiyo, aduguna jawaab kheyr munaasaba ayaad markaa ka horgeynaysaa. Markaa taana sheekha Ilaahay khayra siiye, Ilaahay taxantu wuxuu siiyey muxuu ah hibo gaar uu siiyey iyo inuu fahmo dadku iyo ummaduhuna qofka markay waxaan daacad ka yihiin ayay hadalkiisa soo galaa. Sheekhu daacad inta badan buu ka yahay, siyaasadda iyo arrimaha noocaas oo kalena wuxuu ka yahay dhexdhexaad ayuu ka yahay, oo wuxuu arkayaa ummadda dhegaysanaysa inay ummaddii af Soomaali ku hadlaysa oo dhan inay tahay oo nooc kasta leh. Markaa mararka qaarkood wuxuu iska yaraa dhowrayaa in maxaan ku dhahday meelaha qaarkood aanu ku degdegin iyadoo aanu baahi weyn loo qabin. Laakiin de waxaa jira culmo fara badanoo siyaasadda iyaguna ka hadlo, kuwaasuma loo xawili doono wixii siyaasad ah insha Allah. Raalli baanu ka nahay, wajazaahu Allahu khayr jazaa. Dhammaantiin waan mahadnaqaynaa. Buwaagtana dee cidda noo keenaysa noo sheegi doontaan Mustafo.